Weeye Isayaas Afwarqi horta waa nin libaaxa. Libaax weeyaan, waxaa ku dareemaysaa halkaas buurtaas uduu degay buu wuxuu ka maarmay gaal iyo qashin iyo NGO iyo bakti iyo waxna la gooyey. Laba nin baa dalkeenna dee maangeliyo siisay oo ayagoo mucaarada oo wax bartay oo xataa sidii la sheegay xataa baasaboorradan isticmaali jiray, waa asaga iyo Meles. Meles wuxuu nagu noqday mas, mas buu nagu noqday oo ilaa haatan waxaan ka dhex bixi laanahay wuxuu sameeyey, wuxuu soo maleegay baa ilaa haatan ka dhex bixi laanahay. Maalin waxaan dhegaystay ninkii kaamiriistaha qaaska u ahaa madaxweyne Cabdiqaasim, wuxuu yidhi ilaa intaad ka yeelanaysaan booliis, ciidamo booliis ah oo weliba ciidamadaas laga kala keenay maamul goboleedyada, ma idinla heshiinayo mana idinla hadlaayo. Waa ninka noocaasa. Horta Ilaahay subxaana wa tacala loo wada duceeyo jahannamo inuu ku fogeeyo. Jahannamo waa ku jiraaye, mid labaad iyo saddexaad iyo afaraad inuu Ilaahay geeyo u faatixada u mara.
Eritrea wixii aynu u qabanay irbad afkeed namay gaadhsiin weli, inkastoo ay godoon ku jirtay oo haddeer keliya ay ka soo baxday, laakiin haddana marka la eego wixii aanu u qabanay iyo meeshii aynu gaadhsiinay iyo wixii aynu u tababaray iyo waddadii aynu marinay ee dheerayd ee aynu ka soo wareejinay bad inta doonyo lagu qaado oo buuraha silsiladda ee ku dhow Sacuudi Carabiya laga soo daadiyo iyagoo aan cid ogeyn, dhinaca Suudaan laga, waxaasoo dhan Soomaali baa waday. Inkastoo Jaamacatul Carab ay imkaaniyaadka bixinayso lala shaqaynaysay, haddana inta badan dee waxaan dhihi karnaa dhowr iyo toban kun oo ciidana baa loogu tababaray Soomaaliya. Dhowr iyo toban kun wax yar maaha.
Waxaan maqli jiray arrinta halkaas waxaa ka dhacay waxa la yidhahda afkala taag. Afkala taag baa ka dhacay meeshii. Niman badan baa ceeboobay, dad badan oo isugu kaaya sheegay inay yihiin aqoon-yahano, wax rag wax bartay, siyaasiyiin baa horta dhiiqa ku dhex jira maanta, dhiiqada waxsan sheegaya ku dhex jira. Marka u horreysa horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha beentii iyo barobagandadii ay sameeyeen ha uga toobad keenaano. Marka horta naftooda ha dahiraa, midda koowaad. Midda labaadna, hadday wax intaas in la waxgarasho ay leeyihiin oo maanta ay dhaqdhaq waxgarasho ay leeyihiin, ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta ah ay mare habaabinta ku hayeen, qarankaas ay dhaawaceen, ha raali geliyaan. Madaxweynuhuna waa ku khasban yahay, madaxweyne qaran weeye, madaxweyneheenni weeye. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay boogihii shalayta asaga uu sameeyey inuu dhayo maanta, wuuna ku khasban yahay. An xaqiiqdii waxa waaye ma arrintaani kuma tegi karto just in brush over the carpet wax la yidhahdo Ingiriisku yidhahdo, macnaha wax hoos la iska gelin karo ma noqonayso. Nimanka intaa la eg oo firi waxyaabaha aan la taaban qarannimada waxaa ka mid ah ciidanka, madaxweynaha qaranka, calanka, waxyaabahaasi waxyaaba siyaasad lagu geli kara xataa maahan. Soo wax garata ma nimankaana madaxweynihii bay u gafeen, ilaahda beerka beelina waxay u gafeen, ciidankii bay u gafeen, dee dalkiina u gafeen, waxa ay reebeen ma lahan. Marka mid waa midaasoo waa dhinacooda weeye. Midda labaadna waxa weeye Isayaas Afwarqi horta waa nin libaaxa. Libaax weeyaan, waxaa ku dareemaysaa halkaas buurtaas uduu degay buu wuxuu ka maarmay gaal iyo qashin iyo NGO iyo bakti iyo waxna la gooyey. Laba nin baa dalkeenna dee maangeliyo siisay oo ayagoo mucaarada oo wax bartay oo xataa sidii la sheegay xataa baasaboorradan isticmaali jiray, waa asaga iyo Meles. Meles wuxuu nagu noqday mas, mas buu nagu noqday oo ilaa haatan waxaan ka dhex bixi laanahay wuxuu sameeyey, wuxuu soo maleegay baa ilaa haatan ka dhex bixi laanahay. Maalin waxaan dhegaystay ninkii kaamiriistaha qaaska u ahaa madaxweyne Cabdiqaasim, wuxuu yidhi ilaa intaad ka yeelanaysaan booliis, ciidamo booliis ah oo weliba ciidamadaas laga kala keenay maamul goboleedyada, ma idinla heshiinayo mana idinla hadlaayo. Waa ninka noocaasa. Horta Ilaahay subxaana wa tacala loo wada duceeyo jahannamo inuu ku fogeeyo. Jahannamo waa ku jiraaye, mid labaad iyo saddexaad iyo afaraad inuu Ilaahay geeyo u faatixada u mara. Marka waxaa loo baahan yahay dadkaas Eritrea iyo dalkaas dad horta maysan madaxweynuhu meelo ka sii fiican wuu geyn karay ciidamadan oo ka tababarkooda ka sii casrisan yahay, inkastoo ayaga xataa aysan liidan, laakiin madaxweynuhu wuxuu kala cararayay nimankan la yidhaahdo pen holders. Nimankan pen holderska la yidhaahdo Soomaaliya arrintii Meles Zenawi uu bilaabay bay ku wadaan, oo ahayd in macnaha dee aan ciidamada Soomaaliya la dhaafsiin something like 20 wax ka yar aan la dhaafsiin. Turkigana sida aragteen intii loogu talagalay wuu dhaafin lahaa, sababta waxaa waaye Turki informationkiisa mar walba waa la ogyahay, NATO ka mid yahay. Marka horta istaraatiijiyad iyo wax laga fakeray iyo danta qaranka Soomaaliyeed baa nimanka halkaa loo geeyey.
Soo wax garateen maan dadka, laakiin intaa bilaahi ku dhaarshay dadka intaa fahmila baa maantana maamulaha oona raba oo rabay inay daxyal qabtaan. War dal xataa ma waxay garan laayihiin. War nimanka sababta loo geey maxay tahay? Soomaalida waxay tidhahdaa, wareer, waxyaabahaas waa laga afgobaadsadaa. Waxaa jira loo baahan inaad ka afgobaadsatid. Waxaa ka mid ah xataa asaga hadda madaxweynaha qaranka hadda meel hadduu soo istaaga meelahaasoo kale, adoo madaxweyne qaran soo maray, ciidankii qaranka aadan information ka haynin, aadan akhbaar ka haynin, political chip baan u isticmaal, horta cid kaa yeelaysa ma jirto. Lama waxay ahayd xataa inuu yidhi haddii xataa la weydiiyo su-aasha, asagoo la weydiin buu iska daldalmaaye. Haddii la weydiiyo xataa waxay ahayd inuu ka afgobaadsado oo yidhaahdo, warbalu kaajisha madaxweynaha iyo annagu waa ismaqli doonaa, waa adigu xoolaha macnaha dee inuu suubaa salaaxo. Laakiin meel buu wuxuu la soo istaagay niman la gatay weeye. Nimankaasi ma dhihi karaan nimanka waa gadan. Ilaah baan ka magan galnay waxaas. Waxaasna wax maanta laga naxo wey xaqiiqdii. Markaad Madaxweyne Xasan markaad dhegaysato khudbadihiisii, wadnaha ku dhacayo qofkaas madaxweyne ku ah markii lagu yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay ummadda ilaahigay iyo ciidamadaasi uma baahna maanta tafaraaruq iyo in maalin walba lagu soo celiyo videogaagii iyo wixii qashinka aad shubi jirtay. Madaxweyne, waxaa loo baahaya maanta raaligelin inaad saddex mara bixiso, oo marna Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siiso, marna aad siiso Isiyaas Afwarqi iyo dalkiisa, marna aad siiso ciidanka. Madaxweynaha iyo shacabkiisu waa iswataan. Hal mar raaligelin wada siiso, marka bacdina aad siiso Isayaas Afwarqi iyo ninka aad meesha meel public ku ijaafaysay isuu kuu soo dhaweeyey. Weliba nimanka aad daba ordaysad oo baktiga ah oo Carabta ah sayse kuu soo dhaweyn buu kuu soo dhaweeyey. Turkigu suu kuu soo dhaweeyena, walaal, adaa sababsaday. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, madaxweynaha tahay, sharaf baad leedahay, qaranka asloonkaas u shaqaynaya sharaf baad leedahay, laakiin boogtaasi waxay u baahan tahay dhayid, dhayid xoog leh, weliba dhayid weyn bay u baahan tahay.
Yimid in ay na faraystaan. Farataysiga waa taqaanaa, inay qadan naga sameeyaan dad gaajo ah oo muxuu ahaa 20,000 oo ciidan ah ayaa maanta Soomaaliya jooga dhowr iyo toban sano oo aan yacni sababta ay meesha u yimaadeen ilaa hadda aan anigu isweydiiyo. Ana isweydiinta eeg, adigu waxaa jira wax common sense ah oo ah war Al-Shabaab iyo argagixisadu dhulka ay joogaan waa la yaqaanaa. Maanta haddii 5,000 oo beesha Jareerweyne intay dhaqaaqdo, waa beesha Jareerweyne dee, Ugandeska iyaan ku jeedaa iyo Kenyaatiga iyo magacaasi ceeb maaha, yani waa rag jareer ah weeye. Hadday dhaqaaqaan oo hal mar markab ku habsadaan oo 1,000 uga tagaan, oo 4,000 oo kale ay ku habsato Jilib oo ay 1,000 uga tagaan, 3,000 oo kale ay ku habsato meesha la yidhahdo Bu'aale oo ay 1,000 uga tagaan, ilaa ay Kismaayo ku galaan. That's how you do it. Laakiin anigu waxaan ku jirayaa xero, muxuu ahaa xeradaasna weligii ka bixi maayo. Mar alla markaan aan 6 bilood shaqeeyana, holiday baan dalkayga u aadayaa oo gurno ay ii socoto weliba anoo dalkaygii jooga. Intuu ka tago uu Burundi ku noqdo in uu qaato another $1,000 oo ah muxuu ahaa holiday money oo tigidhkii laga bixinayo. Waxaas oo kharash ah, waxaas oo kharash ah waxaa loo samaynayo waxaa weeye dal walba waxaa weeye arrimo waxaa jira Sacuudiga lacaga qaada laga jira, Imaaraadka lacag laga qaado, oo muxuu ahaa European Unionka lacag laga qaado. Lacagahaas oo dhan waxaa weeye ururkaasi, yani nimankaasi waxa ay dalka u joogaan waa in argagixisadu aan lala dagaalamin. Argagixisadan maalin walba dalka sidaa u gashay, Ahlu Sunna Waljamaaca dhagahey ka raaceen. Niman waxaa jira Macawisley la yidhaahdo oo wallaahi waxay joogaan Matabaan iyo waxay joogaan inta u dhaxaysa Jowhar oo aanay Al-Shabaab u soo dhowaan karin baa jira. Niman waxaa jira Diinsoortaa agteeda meel ah oo muxuu ahaa iska celiya. Marka Al-Shabaab cid la dagaalanta male. That's why ay sidaa ugu qurux badnaadeen. That's why ay sidaa muxuu ahaa waxyaalaha kale aan aniga su-aasha geliya waxay ka mid tahay yani in Maraykanka aanu su-aalo weydiinay aan dhaweyd oo ah see Maraykanow topic igala baxay, raalli ahdo, waa muhiim inaan idinla socodsiiyo, waayo waa national securitygi Soomaaliya waxaynu ka hadlayno.
Waxa weye see Maraykan oo ku dhacday? Yani eeg, qofka marka yani uu rabo in uu lacag diro, haddii aad $10,000 ka badan dirto, adduunkoo dhan waxa weeye waa ayaa xaggee u diraysaa, xaggee ka keentay, yaa u diraysaa, sababta u diraysa maxay tahay, muxuu ahaa accountkaaga, xaggee account-kee ka soo baxday? Yacni waa eeg wadankii sidaa ahaa ee Maraykan ee lacagtiisu adduunka oo dhan uu ku xukumayey, 120 milyan oo ka mida lacagta Maraykanka ayaa gacanta u gashay, muxuu ahaa, nimanka Al-Shabaab last year. Markaasaa joornaaladiisii soo qorayaan Al-Shabaab waxay haystaa lacagtaas. War lacagta baas yaa iskale? Ma Soomaali baa leh? Waa maya. See ku dhacdaa lacag dollar oo intaa la eg? Eeg, Maraykanku hadduusan waxba yani ka wadin arrintaa, yani su-aalahan weydiinay weeye Maraykanku ee ilaa hadda nooga jawaabi la'ayin: how come ay lacagtaada ay Shabaab ugu gashay? Marka waxaan rabaa inaan aan u soo noqdo topic-ga. Su-aasha kale ayaa waxay ahayd halkan inaad ku dartaan dowladda Qatar oo si tangible ah arrintan uga, muxuu ahaa, intaasoo sano kharashka waxbay ka bixinaysay dowladda Qatar, soomaada garan. Maantana yani jirxumayska iyo suuraha muxuu ahaa rejiimka cusub ayaa hadda Qatar cid u tagtay iyo cid la hadashay iyo cid, muxuu ahaa, runtii doorka ay ka ciyaartay Soomaaliya cid yani eeg maanta warsee la isugu wadi karaa Israel iyo Arab United Arab Emirates iyo Turks, Turki iyo waa isku dab iyo baasiin iyo Emirates. Turki iyo Israel waa, muxuu ahaa, waa dab iyo dhagax. Intuna waa Xasan Sheekh waa u tegey. Sida uu u wadi doono ayaan anigu la yaabanahay. It doesn't make sense and mana aha wax realistic ah, maaha, no, maaha. Bal siyaasaddaas sida ay ku dhammaato waynu arki doonaa. Laakiin aniga Twitterkana waa soo geliyey, muxuu ahaa, waxa aan ka hadlayna waxay ahayd in waxyaalo badan lagu lose garayn doono siyaasaddan jar iska xornimada ah ee, muxuu ahaa, political suicide-ka ah in laga taxadiro. Muxuu ahaa, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dhalinyaradaas waa dhalinyarada laga hortaagan yahay. Yani arrin muhiim ah oo Madaxweyne Farmaajo markii la weydiiyey dhalinyaradaas wixii uu ku hadlay waxay ahayd, wuxuu yidhi: "War xilligii dhalinyaradaas uu koroska u dhammaaday haddaan keeni lahaa dalka, dagaal baa lagu qaadi lahaa dhalinyarada." Kelmadda ku jawaabay taasay ahayd. Xaaladda markaa jirtay ee ay abuureen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo, muxuu ahaa, Mahad Salaad iyo qowleysatadaas oo dhanba, wixii ay abuureen ayaa waxay environment-igaasi madaxweynuhu dhalinyaradaas security-gooda iyo safety-gooda ayuu ku khasbanaaday inuu meeshooda ku hayo. Marka taasaa keentay in uu madaxweynuhu dalka keeni waayo xilligii munaasibka ku ahaa, waayo dadkaasi waxaa loo fasiri lahaa inay u dagaalamayaan si ay xukunka ugu hayaan Madaxweyne Farmaajo, oo dee nimankii Badbaado Qaran ee geela cuni jiray oo iyagu Al-Shabaab ka baqa oo aan Al-Shabaab siiya lacagta baadda ah oo Al-Shabaab ayna nabadgeli. Yani mar alla markii la yidhahdo dowlad ha la burburiyo ama shicib ha la dhacana, ayagoo kumanaan kuna inay inta macawisa soo qaataan Muqdisho soo galaan. Marka badbaado yani waxaan leedahay Badbaado Qaran. War Badbaado Qaran ma Al-Shabaab waddanka laga badbaadiyo? Waa dhulkoodii. Maanta Xamar, muxuu ahaa, ayagaa sheeganaya. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, sharaf weyn bay u tahay xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku ammaanaya runtii. Anigu I'm not going to extreme, somaada garan, in uu isaguna uu yacni tegey oo uu ajendaha waxyaalaha ugu muhiimsan gashtay in uu taladii Madaxweyne Farmaajo raaco oo uu yacni u tago oo dhalinyarada uu isa soo arkaan, muxuu ahaa, hawshooduna ay sidaa ku dhammaato.
Eritrea wixii aynu u qabanay irbad afkeed namay gaadhsiin weli, inkastoo ay goodoon ku jirtay oo haddeer keliya ay ka soo baxday. Laakiin haddana marka la eego wixii aanu u qabanay iyo meeshii aynu gaadhsiinay iyo wixii aynu u tababaray iyo waddadii aynu marinay ee dheerayd ee aynu ka soo wareejinay bad inta doonyo lagu qaado oo buuraha silsiladda ku dhow Sacuudi Carabiya laga soo daadiyo iyagoo Aan cid ogeyn dhinaca Suudaan lagu waxaasoo dhan Soomaali baa waday. Inkastoo Jaamacatul Carab ay imkaaniyaadka bixinayso lala shaqaynaysay, haddana inta badan dee waxaan dhihi karnaa dhowr iyo toban kun oo ciidana baa loogu tababaray Soomaaliya. Dhowr iyo toban kun wax yar maaha. Ciidanka qabtay Eritrea boqolkiiba markii hore waxay u badnaayeen dadka muslimka ay u badnaayeen, oo jabhadda ninkii haystay ee ugu horreeyey nin islaam u ahaa, isagana kusoo horreeyey Muqdisho inuu yimaado. Ninka la yidhaahdo maxay tahay Afwerki mar dambuu yimi, inkastoo isagoo nin dhalinyaro ah uu yimi oo dhalinyaradii ugu horreysay ee ka soo baxday uu ka mid ahaa, haddana waa jabhadda waa lagu horreeyo. Dee qaar baaba degaan u noqday Soomaaliya oo Muqdisho degay oo jaaliyad caadi oo Soomaaliya noqday oo waqtigaa ka soo go'ay. Waxaan leeyahay anigu kolley intaan xogogaalka ahay, ilaa madaxweynaha haddeer jooga ilaa iyo taliyaha sirdoonka, taliyaha ciidanka, saraakiil, wasiirro fara badan oo haddeer jooga, waa dadkii aynu gacanta ku soo qabannay oo aynu soo barray wax oo soo training garaynay oo aynu barray wax ay doonayaan inay ka mingaadhaan. Maaha iyaga keliya, Jabuuti baa lacag baana kaga baxday, 6 million baynu gelinay markii aynu xoreynay inay ku dhisato. Mozambique baa jirtay, Namibia, Koonfur Africa waxaynu gallay oo aynu adduunka o dhan kaga qaylsinay. Shiina haddeer taagan, haddaad dib u dhegaysataan, innagaa ugu doodnay inay ka mid noqdaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Haddana waa veto-du ku jiraa, kumuu jirin markaynu inagu Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa fadhinay ee aynu ka doodaynay, isagu muu fadhin Shiino. Dadkii u doodayey iyo dowladihii u doodayay dowladda Soomaaliya ka kow ahayd, dowladda Soomaaliya ka kow ahayd dadkii lahaa Ingiriiska waa in cunaqabatayn la saaraa maadaama uu ku xadgudbayo Koonfur Afrika oo Koonfur Afrika hub ka imanaya dadka caddaanka. Waxaas wakti bay ahayd oo dad soo mareen oo waktigaas raaxada leh. Iyo haddeer innagu cid kasta oo irbaduna noo gelisa waad mahadsantihiin baan leeyahay, laakiin dadka Eritriyaanka, inkastoo aanu in badan oo Eritriyaana oo aanu xidhiir badan leenaho isnaqaano oo qaarna Soomaaliya isku naqaanay, haddana way ka fakerayaan oo aad bay uga fakeri jireen inay dalkan Soomaaliya waxgeliyaan, laakiin awoodda Africa iyo adduunweynaha baa u diiday iyo bolisiga siyaasaddeena Soomaaliyeed ee dibadda oo aan marnaba fadhiisan oo marnaba sal aan yeelan oo marnaba meel aan u jihaysnayn oo marna dee ay ahayd wakti gaajadu iyo dadku cunayaan.
Hadda ku ma ka dhacday Yaan kuu furo codka.
Ani ma maqlaysaa? Halo?
Ha, adina ku maqlana, ku soco qofka malaa.
Ku soco, ku soco.
Nin baa yidhi ku maqli maayo Saadiq. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa inaan idhaaho halkan mawowey khaldaye. Kelmaddii aan dhahay waxa weeye nimanka Eritriyaankii mar walbo laakiin innaga siyaasadeenna dibadda iyo tan guduhuba dheelitir ma lahayn. Marna waxay ahayd maraynu baabaasanayn oo xabagta cunaynay oo inagu soconaynay, marna waxay ahayd mar gacanta layna ku dhigay oo marba Addis Ababa laynoo ka yeedhayey ilaa Soodare laga soo bilaabo Masar, Jabuuti baynu madaxa kor usoo qaadnay. Markii dambena Etoobiya inala wareegtay oo Tigreeba inala wareegay, oo xataa isaga marka leeyaho Asafaya wuxuu yidhi 50,000 oo ciidana baan Eritrea Etoobiya ku qabtay oo Eritriyaana. Laakiin markii dambe muxuu ku sameeyey? Isaga laftiisii buu Asmara damcay inuu galo oo baabi'iyo, laakiin waktiga un baa u diiday iyo dadkan oo mintida. Marka anigu waxaan leeyahay caawa waa mahadsantihiin baan leeyahay, thanks baan leeyahay Eritrea dowladdeeda iyo shacabkeedaba. Waana u mahad celinayaa rag badan oo aan aad u aqaano, weliba geesiyiin ahoo Soomaalida jecel oo madax ka soo ahaa oo dee training ku soo qaatay oo tababar la soo siiyo, rag badan soo siiyeen baa jooga oo fadhiya oo dee la yaqaano oo raba inay wax u qabtaan Soomaaliya, laakiin waddadii loo mari lahaa wayna ka xidhnayd had markii hore. Mar dambe in yar inoo biniixday oo ay dhaqaaqday, haddana way istaagtay. Hadda waxaan rajaynaynaa Madaxweyne Xasan Sheikh, shalay mucaarad buu ahaa, afkiisa wixii ka baxayey isaga muu lahayn baan dhihi karnaa oo nin mucaarad u ahaa. Niman shaydaamiin oo la yidhaahdo Sahan Group Iyo Heritage iyo beliya bas oo dee wax ay falkiyaan oo beena dadka qofku marka been aad badan aad sheegtid, marka dambe run bay u qaataan. Marka waxaa laga yaabaa waa markii hore uu madaxweynahana sidaasoo kale uu khalad inoo ka galay oo suu u ordayey uu Jigjiga ka dhaanteeyey, markii uu ka dhacayna uu ina ku yar falaaday. Laakiin hadda waxaan rajaynayaa inuu 10 sano waayo arag noqdo oo dee uu og yahay shacabka iyo quluubta Soomaalidu waxay doonayaan, isaguna uu waddo una qaadi karin. Haddii uu qaado waddadii shalay uu qaaday qodxaal ahayd, wuu og yahay inuunan dowlad wanaagsan helayn. Hadduu Carab iyo Masar iyo Imaaraad uu daba ordo, dee wuu jabi. Imaaraad buu keeni, xeradii buu u furi, ciidan buu keeni. Waxaad maqli uun ciidanka Imaaraadka iyo ciidanka dowladda isku dhaco, xabad isku riday. Goormaa idinku dambeysay ciidan Imaaraadku leeyahay iyo ciidankii dowladdu isxasaaseeyey? Hadmaa idinku dambeysay horta? Goormaa idinku dambeysay? Habeenkii qalabkooda qaateen baa ugu dambeysay. Marka hadduu keensado, isagaa mas u dhiibtay gacanta. Laakiin waxaan leenahay, warhooy, warhooy, adaa dhiiqa dhihi jiray, dhiiqa lugaha la gelin oo adigii dhihi jiray, haddeer adigu dhiiqa lugaha la gelin oo madaxweynaad tahay, waa ku taageersannahay, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay. Waxaanu rabnaa meesha lagaaga soo dhacay shalay waddadii inaan dib u qaadin. Ciidankaa 5000 ee halkaa jooga ee aad ugu tagtay, adoo faraxsan baad ugu tagtay, kuwii makaanikadaad u tagtay, kuwii sancadaad u tagtay, kuwii mariiniskaad u tagtay, kuwii baarashuudkaad u tagtay, kuwii danabaad u tagtay, booliskii baad u tagtay, asluubtii, maxay tahay, waxaad u tagtay nimankii la dhihi jiray nabad sugidda. Yani ayi faction ciidan uu leeyahay oo halkaa jooga, 5000 waa ka koobaya, 5000 waa ka koobaya. Tababarkoodiina waa u dhamaystiran yahay. Dadka waxaa qaar baa waxay ku wareersan yihiin 2 sannadood ciidan ma jiri karaa tababar. Horta wayna waxaa taqaanaa in ciidan 2 sannadood iyo 3 sannadood iyo 5 sannadood iyo 7 sannadood iyo 9 biloodba in ciidan tababar qaadan karo. Waa inaad horta barataa. Ciidanku 9 bilood buu tababar qaadan karaa oo ka bilowdaa depot baa la yihahdaa. 9 months baa depot laga saaraa oo loo xiiraa oo training la siiyaa. Trainingka la siiyaa waxa weeye waa inuu gaardiga la qabsado oo gacantu isla helo iyo gaadikacayaarka iyo gacan iyo suu u dhaqaaqaya waa isla helo. 9-kaa bilood wixii ka dambeeya waa la fakshimeeyaa, qaybaa loo kala saarsaaraa. Haddii loo helo dowlad loo diro oo dowladihii, haddii kale dalka Soomaaliya baa intii badnayd oo dambe lagu tababari jiray oo loo kala saar. Gaadiidka meel baa la gen jiray, sancada meel baa la gen jiray, sancadu waa miinaystayaasha, saadka meel baa la gen jiray, communicationka meel baa la gen jiray, maamulka lacagta meel baa, cid walba faction walba meel buu lahaa, tiray ku qaadan jiray iyo waqti. Waqtigii Ruushkana 7 sannadood baa ninka isagoo askariya loogu diray, askari 7 sannadood ba ka soo laacay isagoo askari ah. Wuxuu soo qaatay ciidamada cirku soo bartay, wuxuu soo bartay marina, wuxuu soo bartay pilot, yani isagoo askariyu soo bartay 7 sannadood, iyagoo saraakiilana waa la diray. Marka waxaasoo dhani qofka dadka aqoonta ule un baa la weydiin karaa. Qof aan aqoon u lahayn baa wuxuu ku leeyahay 3 sannadood, 2 sannadood maxay baranayeen? Haddaadan garanayn ba waxay baranayeen, inaad su-aasha dadka yaqaano weydiiso oo iska aamuso soo kuma khayroonayn. Waa dhibta ummaddeena ka haysta Soomaaliyeed iyo meelay u socdaan aan la garanayn. Xataa waxaan la garanayn dee madaxdeena lafteedu dhibaatada waa haysataayo. Yani anigu waxaan ku mahmaahaa mahmaahda la yidhaahdo hal ilma ku qalloocday. Dadka geeleyda yaqaanay, hal ilma ku qalloocday nin walba gacanta u riday. Nin yaqaaniyo nimaan qoba waraasha ka dhali, waraasha ka dhali umaad maqlaysaa. Marka hadalka way ku dheereeyey. Waxaan leeyahay Eritrea waddadii aynu marinay, doonyihii aynu ku guri jirnay, qaabkii loo rari jiray, qaabkii Xamar iyo looga rari jiray iyo dhulkay deganaayeen, qaabkii kuliyadda Jaalle Siyaad loogu training gareyn jiray, waxaasoo dhan waa wax recording ah. Hadda rag nooloo almost ragga ninka ugu yari hadda nooli waa 65 jir. Ninka hadda nool waa 65 jir ee ugu yar raggii waktigaa soo maray. Raggaasi taariikh badan bay hayaan oo ay qoreen oo Soomaaliya ka qoreen iyo waxay u qabteen. Waxaa laga yaabaa haddii Eritrea la tago in laga soo helo taariikhdii ka qoreen. Waa wax lagu faano, wayna ku faanaan Soomaaliya, way ku faanaan. Sababta ay ku faanaan waxa weeye Soomaaliya meesha ay ka gashay baa waxay ahayd meel aan caadi ahayn. Tigreega, jabhaddii Tigreegu Eritreyaan bay ku imaan jirtay badankoodu, Eritreyaan bay ku imaan jirtay, because Maxamed Siyaad Barre wuu iska ilaalin jiray inuu Tigree inuu xoojiyo, laakiin Eritriyaanku wuu xoojinaya, waayo Eritriyaanku way ka go'naayeen, laakiin Tigreegu inay ku soo hadhayaan Etoobiya oo de ay qabsan karaan wuu ogaa dhibaat, marka muu sii dayn jiray. Laakiin nimankan dee waa walaalo, waa Tigraan yaa la siiyo, waa walaalo. Meles Zenawi iyo ninka la yaho Isaias waa khabar wadaag baa la yidhi, waa khabar wadaag, waana dad is wada dhaldhalay, marka way soo wada dhex mareen. Marka waxaan leeyahay anigu dowladdii Soomaaliya 60kii ilaa 60kiiba waa la waday, oo kacdoomadii 60kii waa dadkii la dareensiinaya bay ka mid ahaayeen, laakiin xoogga waxay yeelatay wixii ka dambeeyey 77 ee dagaaladu dhaceen bay xoog yeelatay. Laakiin intii ka horreysay jahliyad weyn baa joogtay oo Eritreyaan Soomaaliya oo halgan doonaysa, laakiin waktigaasay xoogtay. Marka waxaan leeyahay wixii aynu qabanay, dowladihii aynu u qabanay, dowlad inoo abaalgudday weli ma hayno.